Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay inta ay ciidankoodu ka diyaar garoobayaan islamarkaana ay ka fogaanayaan agaga ay doonayaan inay sii socoto gelinka hore ee maanta oo Khamiisa, bandow ay kusoo rogeen agaga ay ku sugan yihiin ee dhulka ay doonayaan inay ka baxaan ee tuulooyinka gudaha Israa'iil ay dhulka ay qabsatay ee markaasi loo yaqaan dhulka maxmiyadaysan. Af Carabiga ayay ku daadiyeen qaybo kamida, waxayna sheegeen in ciidankooda agagaarka ka dagaalamayay Litani River ay doonayaan inay ka fogaadaan agagaas, sidaa daraaddeedna waxay uga digeen dadka in ay kusoo dhawaadaan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo reer Lubnaan ayaa la arkaya oo dib ugu noqdanaya deegaanadoodii ay kasoo barakaceen ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay barkicinayeen. Qaar kamid a dadka ayaa markii ay guryahoodii kusoo laabteen waxay arkeen burburka aadka u xoogan ee soo food saaray, iyadoo xabad joojintiin ay si rasmiya ay u hirgashay, islamarkaana aysan dhicin waxabada ilaa iyo haddeer aynu hawada ku jirno. Waxaana dadku markii ay arkeen guryahooda ay ku tilmaameen in ujeedka ugu weyne Israa'iil ee weerarka usoo qaaday ay ahayd halkan inay guryahooda ku burburiyaan. Qaar kamid a dadkii halkaas kusoo laabtay ayaa la anfariiray sida diyaaradaha dagaalka Israa'iil aysan ugu meeldayin in guryaha ay kala garan waayeen malaha guryaha ay yareedeen iyo goobihii lagala dagaalamayay. Waxayna ku tilmaameen in sida ay wax u dhaceen oo dhan ay muujinayaan tabardarrada Israa'iil ee dhinaca cirka keliya inay xoojisay. Dad badan waxay sheegeen inay gebi ahaanba ay kasii waayeen meesha gurigooda ku yaalay kadib markay soo noqdeen oo ciidamada Israa'iil diyaaradahooda dagaalka ay galabaxaya dhulkaasi ay ka dhigeen mid dhulka lagu daray. Afajiya Dariic, taliyaha ciidanka Israa'iil ee nidaamka sanuuniyadda, ayaa dadka kula taliyey in ay si markaasi nabadgelyo ay kusoo noqdaan guryahooda, oo ka dhigan in malaha bambooyinka firdha ay meesha ku harsan yihiin. Dad badan ayaana ereygaas oo kasoo fakaday markuu luqadda Carabiga uu ku hadlayay. Inkastoo uu luqadda Carabiga si fiican u yaqaano, haddana mararka qaarkood maadaama afka aada u dhalan, waxaa laga yaabaa inaad erayo aada kasayn ay kaa raacaan. Dadka qaarkood baana si kale u turjumay oo sheegay in halkaas laga yaabo in bambooyinka white phosphoruska loo yaqaano, maadaama Israa'iil ay u isticmaashay dhulkaasi, laga yaabo inay ku daadisay. Xabajoojinta labada dhinac udhaxaysa ayaa la sheegay inay bilaabatay goor sii horreysay, islamarkaana dhinacyada oo dhan ayaa ku naawilayay in xabajoojintan ay sii socoto, laakiin weli waxaa laga digaya in xabajoojintan aysan noqon doonin meel mar, maadaama aysan ilaa iyo hadeerta tii Qasa istaagin. Arrimaha Qasa ayana in badan markaasi go'aami doonta sida dad badan ay qabaan. Dad badan ayaa sheegay in gebi ahaanba Israa'iil aysan filaynin wax ka yar iska caabin aada xoogan oo soo socota. Haatanna Bakistan, dabaashana qiimaha leh gaanka gaanka dalka Bakistan waxaa laga baqayaa in ay xaaladiisu ama marxaladiisa dhinaca markaasi iska horimaad ay sii badato. Booliiska ayaa waxay isku dayanayaan inay burburiyaan dadka, islamarkaana ay u isticmaalaan awood xad dhaafa, iyadoo ciidamada ay isku dayeen in magaalada caasimadda ay nadiifiyaan. Taageero aada u badan maadaama uu caasimada uusan ku lahayn ayaa la yidhi ra-iisul wasaaraha xidhan ee wadankaasi. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo caasimada, tuulooyinka iyo magaalooyinka ku dhegdhegan uga yimid ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ninka kakan ee loo yaqaano Muxsin Naqvi, waxa uu amray in dhebgebi ahaanba la isticmaalo awood dheeraada. Booliiska ayaa rasaas nool dadka ku riday, waxaana la arkaya iyagoo si aada u xoogan marka ugu dambaysa dadku ay u laynayaan. Dad badan ayaa ku dhintay goobta. Xubno ka tirsan haddaba mucaaradka xisbiga PTI ee Cimraan Khan ayaa dadka ugu baaqay in aysan ka tegin goobta, islamarkaana waxa ay dalbadeen in lasii wado wax iska caabinta tan iyo inta warkooda la maqlayo. Ra-iisul wasaaraha xidhan ee wadaniga ahaa in dadkuna aadka u jeclaayeen ayaa xabsiga kasoo dhex hadlaya, wuxuuna ku celcelinayaa sida uu u doonayo una taageersan yahay, ayuu yidhi markaasi dadkaasi, isagoo sheegay in iyo inta mowqifka aad ka gaadhaysaan oo aad ka noqonaysaan kuwa meel mariya doonitaankooda xaqa ah, islamarkaana helaya xaqooda dastuuriga ah. Wuxuu ugu baaqay dadkaasi inaysan goobahaasi ka kicin, islamarkaasi aysan ka joogin, oo uu sheegay inay muhiimad khaasa ay u leedahay. Waxa uu sheegay in muhiimada gaarka ee arrintan ay leedahay iska caddahay, taasoo ayuu yidhi in laga hortago. Afhayeenka PTI Sheekh Waqas Akram war qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in kii dadka dilka loo geysanayo ay tahay muwaadiniintii sida salmiga iyagu u banaanbaxayay, wuxuuna ka digay inay waxyaalaha noocaas oo kale ay noqon karaan mid aan cidina haba yaraatee aysan qaadan oo aysan cidina aysan doonaynin in ay si khasaba ay halkaas oga tagto. Waa sida halka loo dhigay gaanka gaandiri oo dhan. Daawashana qiimaha badan oo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil ee mar iyo laba warar waaweyn oo aan kala dhacayn ayaa idii haya iyo xogo aan markaasi aan idiin soo ururiyey oo trapeel ah. Dowladda dalkaasi Slovakia ayaa ku dhawaaqday in ay dalbatay in la keeno islamarkaana waddankeeda uu yimaado madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Ra-iisul wasaarihii sida dirqiga ku badbaaday ee dalka Slovakia ee markaasi weerarka lagu qaaday, Robert Fico, oo ahaa dadka sida weyn u taageersanaa madaxweynaha dalka Russia, islamarkaana cilaaqaadka dalka Ruushka in la adkeeyo isagu mar walba ku taami jiray islamarkaana aaminsanaa, ayaa sheegay inay tani tahay muhiimad khaasa oo wadankiisa u ah in uu wadanku yahay wadan madax banaan. Wuxuu ku tilmaamay wadanka madax banaan in hal arrin uu caan ku yahay, in uu rabitaankiisa uu sameeyo. Waxaa gebi ahaanba aan rabaa in aan idhaahdo dabaaldega maalinta guusha ee laga guuleystay fashisamkii Iyo nidaamkii, ayuu yihi, foosha xumaa oo ku beegnaa doonta, ayuu yihi, bisha May 9-keeda 2025. Waa maalinta guusha ee laga guuleystay ciidankii awoodda badnaa ee Hitler, oo u dabaaldegaan dalalka ka guuleystay oo Ruushka, Mareykanka iyo Faransiiska oo iyaga la xoreeyey maatacaanale ahaa iyo Ingiriiska oo gacanku ka badahaa ayay ka mid tahay Slovakia wadamada u dabaaldega. Waxaana loo yaqaanaa maalinta guusha ee 9-ka bishaasi, waana maalintii caanka ahayd ee D-Day sanadkii 1944-tii. Gulufkii dagaal ee bilowday ee loo yaqaanay ciidamadii casaa waxay kasoo socdeen dhinaca jihada bari, islamarkaa waxay usoo socdeen dhinaca galbeedka. Waxaana hogaaminayay ciidamadii awoodda badnaa ee Midowgii Soviet, the Red Army. 1944-kii ilaa iyo 49-kii dagaalkii ba'naa ee galeen waxay keeneen in ciidamada USSR ay jebiyeen, ayaa layidhi, ciidamadii kale, kadib markii afarta garjaho lagaga dhuftay maalintii laisku dilay gobolka Normandy. Halkaasi waxaa ka dhacay maarkaasi dhiiggii ugu badnaa, iyadoo webiga uu ku qulqulay dhiiggii ciidamadii awoodda badnaa ee dalka Jarmalka ee halkaasi ugu dambeyntii afka ciidda loogu daray, islamarkaana lagu jabiyey. Taasna waxaa la sheegay in guushaasi weligeed il Ruushka lagu casuumi jiray, gaar ahaan marka magaalada Paris ee xarunta dalkaasi Faransiiska lagu soo bandhigayo bardoodanka. Laakiinse maadaama haddeerta maxkamadda ICC ay u go-an tahay Putin, waxay u egtahay tani inay tahay mid marka sii tirsansa. Dhinaca kalena, dagaaladii ugu ba'anaa ee goobaha laysku fara saaray ee afaafka dagaalka ayaa u eeg kuwo laysku dilay saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda dalkaasi Russia ayaa la sheegay in ciidankeedu ay mar kale weerar ku qaadeen deegaanka Novaya Ilinyanka ee gobolka Donetsk People's Republic, DPR, halkaasoo la sheegay in ciidamada wadankaasi ay ka galeen dagaal xira xira. Batalka ciidanka qeybta dhexe ee unitka xoreynta ee deegaanka Novaya waxay ku dagaalameen xarunta deegaanka Ilinyanka, ayaa lagu yiri, halkaas oo ay ugu dambeyntii ay ku dileen 60 askari oo ciidamada wadankaasi Ukraine. Ciidamada wadanka Ukraine ayaa la aaminsan yahay in saacadihii ugu dambeeyay si aad u xooggan ay u le-anayeen, iyadoo la sheegay in dhimashadooda ay korodhay tan iyo intii ay soo galeen cutubyo ciidamo xira xira ah oo kasoo hayaamay dhinaca wadankaasi Waqooyiga Kuuriya. Dowladda Ukraine waxay ku eedeysay ciidamadaas inay ahaayeen doolaala tag iyo inay kasoo tallaabeen ka xuduud ka xuduud, iyaga oo soo shibaaxay badaha kala duwan, halkaana u yimid inay dhibaabeeyaan, ay yidhaahdeen, dhibna noogu sii daraan, anagu awab lala tacaalana, ay yidhahdeen, ciidamada daandaansidoonka iyo gardardoonka ay ku sifeeyeen. Dabcan wadankaasi Russia ayaa gebi ahaan ilaa haddeerta aan qiranin inay ciidamo ka yimid wadankaasi loo yaqaano Waqooyiga Kuuriya Ukraine joogaan ama ciidda Ukraine ay ka dagaalamayaan. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay in qaar kamid ah afaafka dagaalka iyo gobolada gudaha ee wadankaasi Russia ay kaga jiraan halganka aadka u xoogan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo maalin ka horna 450 askari in ka badan oo Ukrainiana la dilay, iyadoo sheegeen ciidamada Ukrainiyaanka cutubka 43aad iyo kan 53aad, 60aad iyo 63aad iyo qeybta hubleyda ee gaadiidleyda loo yaqaano 67aad iyo 119aad dhammaantoodba la sheegay in ay ahaayeen ciidamada ku hoobtay, iyagoona gobolka Kharkov oo ay dagaalo aada u culus ay ka dhaceen. Deegaanada kale ee laysku haleelay waxaa kamid ah deegaanka loo yaqaano Krovski iyo deegaanka Ivanovka iyo gobolka kale loo yaqaano Krasny Liman oo dhammaantood ka tirsan Donetsk People's Republic, qaybta la baxday oo ah dhulka dhinaca koonfureed ee weyn ee dalkaasi Russia intay goosteen. Dowladda Ukraine waxay ku eedeysay ciidamadaas inay ahaayeen doolaala tag iyo inay kasoo tallaabeen ka xuduud ka xuduud, iyaga oo soo shibaaxay badaha kala duwan, halkaana u yimid inay dhibaabeeyaan, ay yidhaahdeen, dhibna noogu sii daraan, anagu awab lala tacaalana, ay yidhahdeen, ciidamada daandaansidoonka iyo gardardoonka ay ku sifeeyeen. Dabcan wadankaasi Russia ayaa gebi ahaan ilaa haddeerta aan qiranin inay ciidamo ka yimid wadankaasi loo yaqaano Waqooyiga Kuuriya Ukraine joogaan ama ciidda Ukraine ay ka dagaalamayaan. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay in qaar kamid ah afaafka dagaalka iyo gobolada gudaha ee wadankaasi Russia ay kaga jiraan halganka aadka u xoogan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo maalin ka horna 450 askari in ka badan oo Ukrainiana la dilay, iyadoo sheegeen ciidamada Ukrainiyaanka cutubka 43aad iyo kan 53aad, 60aad iyo 63aad iyo qeybta hubleyda ee gaadiidleyda loo yaqaano 67aad iyo 119aad dhammaantoodba la sheegay in ay ahaayeen ciidamada ku hoobtay, iyagoona gobolka Kharkov oo ay dagaalo aada u culus ay ka dhaceen. Deegaanada kale ee laysku haleelay waxaa kamid ah deegaanka loo yaqaano Krovski iyo deegaanka Ivanovka iyo gobolka kale loo yaqaano Krasny Liman oo dhammaantood ka tirsan Donetsk People's Republic, qaybta la baxday oo ah dhulka dhinaca koonfureed ee weyn ee dalkaasi Russia intay goosteen, dabadeedna ay ugu wanqaleen magaca iyagu ay gebi ahaanba la baxeen. Gaanka gaabdirida horda washana qiimaha leh tirbeelka wararka wacalaha dhinaca damsada.